Axaadiista iyo wacdiga iyo waana celinta nabigu calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray ilaa nabigu uu ka oofsado ayuu Dufayl nabiga la joogay sala allahu wasalam calayhi. Khilaafadii markay soo gaartay ama uu madaxweyne noqday Sayidunaa Abubakar Sidiiq, ayaa wuxuu noqday Dufayl nin la shaqeeya madaxweynaha islaamka. Waxaana xilligaas qarxay dagaaladii adduunka ku baahay ee loo oqon jiray xuruubu ridda. Xuruubu ridda waa dagaallo waaweyn oo dhacay markii dad badan ee muslimiinuhu diintii ay dib uga laabteen, ayna diideen inay zakada bixiyaan. Waxayna yidhaaheen zakada waxay waajib ahayd xilligii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, maadaama nabigii Ilaahay oofsaday wax zake ah oo waajibihi ma jirta. Qaarkoodna diintii ayba si dhab ah ugu gacan sayreen oo gaalada ayay ku biireen. Haddana Sayiduna Abubakar ayaa nimankii murtadiinta ahay oo gaalada ku biiray, diinta islaamkana ka laabtay, wuxuu ku qaaday dagaalo lixaad le. Dagaaladaas ciidamadii ugu horreeyey ayuu galay Dufayl, wuxuuna yidhi: waxaan doonahayaa inaan shahiid noqdo oo Ilaahay dartiis u dhinto ayaan doonahayaa, buu yidhi. Waxaa la socday Dufayl markuu ciidamadaas ku biiray wiilkiisii la odhan jiray Camar. Dufayl isagoo safarkii dagaalada kusii socda oo dagaalkii usii socda ayuu seexday, wuxuuna arkay ru'yo ayuu ku ru'yooday. Wuxuuna ku yidhi ciidamadii isaga la socday: xalay waxaan arkay ru'yo ee ii fasira. Waxay yidhaaheen: maxaad aragtay? Waxaan arkay, buu yidhi, saddex arrimood ayaan xalay ku ru'yooday, buu yidhi. Kow, waxaan ku ru'yooday, buu yidhi, madaxaydii oo la xiiray, tintii oo layga xiiray ayaan ku ru'yooday. Labo, waxaan ku ru'yooday, buu yidhi, shimbir afkayga ka baxay. Saddex, waxaan ku ru'yooday, buu yidhi, naag caloosheeda i dhex gelinaysa. Saddexdaasaan ku ru'yooday, bal hala ii fasiro. Waxaan kaloon arkay, buu yidhi, wiilkayga Camar ah oo aniga ibaadigoobaya ayaan arkay, buu yidhi. Waxay yidhaaheen: kolley waxay u eg tahay ru'yo khayr badan. Wuxuu yidhi: kolley anigaa fasiray, buu yidhi, taasi tafsiir uma baahna, anaa idiin sheegahay ru'yadaas. Horta madaxayga la xiiraayey taa waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, horta waa lay dilahaya aniga. Dagaalkan hadda aan u socdo horta gurigayga iyo carruurtaydii dib uguma laaban doono, buu yidhi, waa lay dilahayaa, buu yidhi. Maxaa yeelay haddaad aragto ood ku ru'yooto habeenkii adigoo madaxaaga la xiirahayo, ru'yadaas macnaheedu waa in lagu dilayo. Dufaylaa fasiray. Shimbirka afkayga ka baxayna waxaan ku fasiray, buu yidhi, waa ruuxii oo afkayga ka baxahay. Naagta caloosheeda i dhex gelinaysana waa qabrigii, buu yidhi, oo la ii qodaayo. Waxaan rajayn, buu yidhi, anigoo shahiida in lay dilo. Wiilkayga oo ibaadigoobayana waxaan ku fasiray, buu yidhi, inuu isaguna doonayo in la dilo sida anigaba la ii dilay, oo shahaadada aan u qaatay shahaadadaa inuu qaato oo Ilaahay dartii loo dilo ayuu dooni, buu yidhi wiilku isaguna. Dagaalkii Yamaama, saxaabigan weyn Dufayl bnu Camrin Addawsi wuxuu ka riday balaayo aada u daran, aad ayuuna u dagaalamay ilaa laga dilay Dufayl. Sida ru'yadaba isaga uu ku arkay, waa la dilay Dufayl. Wiilkiisii ayaa isagana dagaalkii sii waday, isagoo asna doonaya inuu Ilaahay dartii u dhinto. Laakiin wiilkii lama dilin, waxaa isagana laga dhaawacay gacanta midigta ah, calacashi ayaa laga jaray wiilkii. Kow, magaaladii Madiine ayuu wiilku isaga soo laabtay, isagoo uga soo tegey aabihii iyo gacantiisii carrigii Yamaama. Markii madaxweynihii Cumar ibnu Alkhadaab, madaxweynihii labaad islaamnimada markuu qabsaday, ayaa madaxweynaha Cumar ibnu Alkhadaab waxaa loo keenay maalin maalmaha ka mida cunto. Cuntadii way la cuneen dadkii saxaabada ahaa madaxweynaha. Wiilkii yaraa oo gacanta midigta ka go'naana dhinac ayuu iska fadhiistay, oo wuu ka xishooday inuu bidixda gacantii ku cuno. Midigtana wuxuu is yidhi, midigtani way kaa go'an tahayoo waxba kuma cuni kartid. Madaxweynihii ayaa arkay, wuxuu yidhi, cuntada ma waxaad uga hartay, Camarow, yaxyax aad ka yaxyaxayso gacantaada? Wuxuu yidhi, haa, gacantan go'an inaan saxaabada la soo dhex galo ama bidixda aan wax ku cuno ayaan ka xishooday. Madaxweynihii ayaa yidhi, waxaan dhaar ku maray cuntadan inaanan dhadhaminaynin oo afkayga aanan saaraynin ilaa gacantaada go'an oo Ilaahay dartii lagaaga gooyey aada nooga qasto cuntada, noogu qas, buu yidhi. Adna waad faanaysaa, annagana gacantaada waan jecelnahay, buu yidhi, Ilahay dartii loo gooyey, wallahi inaanan cuntada dhadhaminayn, buu yidhi. Bal u fiirsada walaalayaal, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa ay jeclaayeen dadka dagaalka jihaadka ku dhinta, fii sabiilillahi dadka ku dhinta, fii sabiilillahi dadka lagu dhaawaco, kulli way jeclaayeen. Ya bal u fiirsa, madaxweynaha wuxuu ku qiimeynayaa shacabkiisa.
Dadka maaragtay Ilaahay dartii u soo halgamay ayay wax ku qiimanaya. Maanta inagu haddaanu Soomaali nahay, mujaahidiin waxaanu nidhaahaa dadka beelaha kale laaya, dadka marasta dila, dadka agoonta dila, dadka ardayda iskuulka laaya. Dadkaasaa maanta waxaa la yidhaha mujaahidiintii. Xaggee mujaahidka jooga walaal? Ya wallaahi gacantaa ilaad raashinka uga qasto ma dhadhaminayo yidhi. Wallahi wuxuu yidhi nin maantay jirkiisa qayb ka mida ay janno ku jirto adigaa nagala joogu yidhi. Gacantaadii kaa go'day xaggee aaday buu yidhi, jannay gashay. Haddaba walaalayaal, wiilkan Camar dagaalkaas kuma dhiman, laakiin isaguna wuxuu ku dhintay dagaalkii Yarmuuk ayuu ku dhintay isaguna. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday taarikh nololeedkii Dufayl bnu Camrin Addowsi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Huwa aladi balaga risaalata waadda alamanata wanasaxa alumma wakashafa alguma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin. Fajazaka allahu khayra ma jaza bihi nabiya can ummatihi warasuula can qowmih. Taraka lana cala almaxajati albayda layluha kanahaariha laa yaziigu canha ila haalik. Fasalaka sucadaau min ummatihi cala nahjihi alqawiim wadalla canha almubdiluuna, wabacd. Walaalayaal, waxaa inoo socda barnaamijkeenii taariikhu lislaam. Waanu uga hadli jirnay shakhsiyaadkii caanka ahaa ee soo maray caalamkan dushiisa oo ka mid ahaa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, barnaamijkan taariikhulislaam ulajeedada ka dambeeya saahi waxay tahay bal horta inaanu ogaano muslimiintii hore waxa ay ku heleen liibaanta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ridaha Ilaahay, adduunkana ay ugu yeesheen magac, aakhirana ay ku liibaaneen. Waxaan ogaanaynaa sida annagu hadda maanta aanu ku sugannahay ee dibdhaca weyn oonu ku jirno, iyo inaanu ka leexanay hadyigii Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu talagalay. Taa marka waxaa noo soo baxaya markii aanu daalacno ama aanu wax ka daraasayno taarikh nololeedkii saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xaaladda aan ku jirno inay tahay xaalad aada u qallafsan oo aada maaragtahay u dhinac marsan waddadii laga dhaxlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, saxaabada waxaa looga sheekeynayo waxay tahay in lagu daydo, raadkoodana la raaco, lagana dhigto unmuudaj iyo nibraas. Waa dersigeennii labaad ee ku saabsanaa barnaamijkeenii taariikhulislaam. Dersigeennan labaad waxaanu ku qaadan doonaa taarikh nololeedkii uu soo maray saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi wuxuu ahaa nin ka mid ah saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Cabdullaahi bnu Xudaafa wuxuu iska leeyahay laba qiso oo waaweyn ayuu iska leeyahay oo noloshiisa soo martay oo wax lala yaabo ah. Qisa waxay ku dhacday markii uu boqortooyadii Kisra uu ka talinayey warqad loogu dhiibay ee nabigu uu warqad ugu dhiibay calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriga, meeshaas oo noloshiisii ay khatar ku gashay Cabdullahi bnu Xudaafa Assahmi. Cabdullahi bnu Xudaafa Assahmi markuu u tegayey boqorka Kisra, sababaha uu ugu tegey ayaa waxay ahayd sanadkii lixaad ee hijriyada ayaa wuxuu go'aansaday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diro koox ka mid ah saxaabadiisa, inuu u diro qoraallo, qoraalladaas oo ku socda boqorrada iyo qabqablayaasha adduunka xilligaa ka talinayey. Wuxuuna nabigu calayhi salaatu wasalaam boqorrada iyo qabqablayaasha ugu baaqayey inay ku soo biiraan nuurka islaamka kana soo baxaan Mugdiga iyo jahliga ay ku jiraan. Wuxuu nabigu doonayey inuu ballaariyo dacwadiisa kuna baahiyo adduunka guud ahaan. Wuxuu nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam warqadahaas uu boqorada adduunka uu kala diraayo inay qaadaan rag geesiyaal ah oo naftood hurayaal ah oo mujaahidiin ah ayuu u doortay warqadaha inay xambaaraan. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaa safarkan ay ku tegayaan Cabdullaahi ibnu Xudaafa iyo ragga la midka ah dunida oo warqadaha ay u geynayaan boqorada adduunka inuu yahay safar halisa. Maxaa yeelay boqoradan wuxuu nabigu ugu baaqayey diimahoodii intaasoo boqol oo sano ay soo heesteen inay ka soo haraan. Wuxuu ugu baaqayey boqortooyadooda iyo dadweynaha xoogga ay ku haystaan inay ka digtoonaadaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala xarigiisa ay qabsadaan. Haddaba nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu doonayey inuu warqadaha u dhiibo saxaabadiisa qaybo ka mid a, khudbo ayuu la istaagay, wuxuuna yidhi: ama bacdu, fa inii uriidu an abcatha bacdakum ilaa muluuki alacaajim falaa takhtalifuu calaya kama ikhtalafat banuu Israa'iila calaa Ciisa bni Maryam. Wuxuu yidhi intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan u diro boqorada adduunka ka taliya qaybo ka mid a, inaan warqado u diro, warqadahaasna aan u dhiibo rag adinka idin ka mid ah. Marka amarkayga ha khilaafinina. Waxa weeye sidii reer Banu Israa'iil ay u khilaafeen nabigoodii Ciise bnu Maryam, ha igu gacan sayrinina oo amarkayga ha diidinina. Waxaan doonayaa inaan warqadahaas aada qaadaan ood u geysaan boqorada adduunka. Waxay ugu jawaabeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam: naxnu yaa rasuula allahi nu'addii canka maa turiid fabcathnaa xaytu shi'ta. Rasuulka Ilaahayow, annaga ayaa gaarsiinayna warqadaha aada doonayso inaad adduunka ku baahiso, meeshaad doontana noo dirso, ayay ku yidhaaheen. Haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam lix nin oo saxaabadiisa ka mid ah ayuu wuxuu u doortay inay xambaaraan ama ay qaadaan warqadahan. Lixdaa nin waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi ayaa ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi waxaa isaga loo doortay warqaddii nabiga inuu qaado calayhi salaatu wasalaam una geeyo boqorkii la odhan jiray Kisra oo markaa ka talinayey dowladdii weyneyd ee la odhan jiray Faris. Cabdullahi ibnu Xudaafa waxa uu diyaar garaystay daabaddii uu fuuli lahaa, wuxuuna sagootiyey Cabdullaahi xaaskiisii iyo caruurtiisii, sidii nin wuxuu u sagootiyey aan dib usoo laabanayn. Cabdullaahi wuxuu ku dhacay faraskiisii markuu gaaray magaaladii Faris, cariga Faris markuu gaaray ayuu wuxuu dadkii weydiistay inuu boqorka u galo oo loo geeyo ninka boqorka ah, maadaama uu warqad u sido. Madaxweynihii Kisra wuxuu is yidhi nin weyn baa kuu soo socdo, arrimo siyaasadeed iyo waxyaalaha kaala hadlaye, xafiiska bal sii qurxi. Xafiiskiisii ayuu si wanaagsan firaash ugu goglay, waana qurxiyey. Wuxuuna boqorku isugu yeeray carrigii Faris shakhsiyaadkii magaca ku lahaa ama go-aankuba xaggooda uu ka soo baxayey ayuu isugu yeeray. Markaa kabacdi ayuu boqorku wuxuu idan siiyey Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi saxaabigeennan oo uu yidhi ha soo galo xafiiska. Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi uu soo galay isagoo isku duuduubay go' oo markaas bashaashnimada ay ka muuqato wejigiisa, iimaankuna uu ka muuqdo, ayuu xafiiskii soo galay go-iisa sita. Maxaa yeelay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa iyaga qalbigooda ku weynaa Ilaahay cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weyninkiisa, taa un bay ka shaqaynayeen saxaabadu. Wax dana kama lahayn inay korkooda iyo mandarkooda iyo labiskooda ay qurqurxiyaan ama inay dadka indhahooda ay soo jiitaan, saa uma aysan danaynaynin.
Waxay danaynayeen meesha Eebbe uu fiirsanayo oo qalbiga inay halkaa uun hagaajiyaan. Haddaba saxaabigan oon sidaas u labisnayn ayaa usoo galay boqorkii ka talinayay Faris oo Kisra. Boqorkii markuu arkay ninkan heerbaadiyaha u eg ee warqadda sida, wuxuu yasay ninkii saxaabiga ahaa Cabdullahi bn Xudaafa Asahmi, wuxuuna yidhi: warqadda hala iga soo qaado, anigu warqad ninkaa ka qaadi maayee, iga soo qaada warqadda, ayuu ku yidhi. Cabdullahi bn Xudaafa waa loo yimid oo waxaa la yidhi boqorku wuxuu ku leeyahay keen warqadda. Wuxuu yidhi Cabdullaahi: ma dhiibahaya buu yidhi warqaddan, aniga rasuulku wuxuu i amray calayhi salaatu wasalaam warqaddan inaan gacantiisa isaga ugu dhiibo boqorka, mana doonaayo inaan jebiyo amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynihii Kisra ayaa markaa raggiisii ku yidhi: iska daaya, ha ii soo dhowaadee. Cabdullaahi bni Xudaafa wuxuu u dhowaaday boqorkii Kisra ilaa uu gacantiisa uga geliyey warqaddii uu nabiga uga siday calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynihii Kisra wuxuu u yeeray, maadaama isagu uusan warqadda akrin karin, aqoonna uusan ulahayn afka carabiga, nin af carabiga yiqiinay oo u dhashay gobolka Xiira ayuu u yeeray. Wuxuuna yidhi: warqadda horteyda bal ku fur, iguna dul akri warqadda. Warqaddii sida tan ayaa laga akriyey. Waxaa ku qoran: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi rasuuli illaah ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamu calaa man itabaca alhuda. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, ayuu nabigu warqaddiisii ku furfuray calayhi salaatu wasalaam. Warqaddani waxay ka socotaa Moxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, waxayna u socotaa boqorka Kisra oo cariga Faris ninka taliyaha ah ee Faris ninka ugu weyn ah, talada Farisna haya, ayay warqadda ku socotaa. Nabadgelyo Allaha yeelo qofkii waddada hanuunka raaca, ayaa warqadda ku qoran. Boqorkii markuu maqlay warqadde oo ciwaankeedii hore intaa uu ka dhegeystay, isagii dhammaa wuu bararay, halbowlayaashii iyo xididadii ayaa ka bararay guud ahaan kulligiis, wuuna xanaaqay. Wuxuuna warqaddii ka soo jiiday ninkii akrinayay warqadda ayuu ka soo dafay boqorkii. Markuu warqaddii ka soo dafay, wuu dildilaaciyey warqaddii nabigu uu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, wuu jeexjeex isagoon boqorku dheg jalaq u siinin hadallada kale ee warqadda kusii qoraa, isagoon ka fiirsan ayuu warqaddii dildilaaciyey. Wuxuuna yidhi Kisra: ayaktubu lii bi hada wahuwa Cabdi? Ma Nabi Maxameda aniga warqad iisoo diraya isagoo oo lamida addoommada aan ku shaqaysto? Nebi Maxamed addoommada aan ku shaqaysto ayuu la mid yahay, ma anigu hadda warqad iisoo dirahayo, ayuu yidhi. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bal eega walaalayaal, ninkaa wuxuu ku hadlayo waa madaxweynihii Faris ka talinayay carrigii xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu warqad uu u diray oo ugu baaqayo inuu soo islaamo, ya addoommadayda aan ku shaqaysto nin lamid oo kale wey, markaasuu iisoo dirhayaa miya warqad? Madaxweynihii wuxuu amar siiyey ninkii saxaabiga ahaa oo warqadda siday, Cabdullahi bni Xudaafa Asahmi, ha laga saara buu yidhi majliskii, ha la cirday ninka warqadda i keenay, ha laga saara buu yidhi fadhigii. Waa laga saaray xafiiskii Cabdullaahi. Cabdullahi bni Xudaafa wuxuu ka baxay madaxweynihii Kisra xafiiskiisii isagoon ogeyn waxa lagu samayn doono, talow in la dili doono iyo in layska fasixi doono. Laakiin wuxuu Cabdullaahi go'aansaday, maadaama aan anigu ballankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan fuliyey, Oo go'aamadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu isoo dhiibay aan gacanta ka saaray, haddii la doono hala dila buu yidhi. Madaxweynihii markii xoogaa caradii ay ka xasishay ayuu yidhi, bal hala ii keeno Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi, hala soo celiyo. Waa la raadiyey Cabdullaahi, waa la waayey, sababtoo ah markuu baqay waddada ayuu isaga dhacay, wuuna cararay Cabdullaahi. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi wuxuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna warbixin iyo faahfaahin dheeraada ka siiyey wixii uu kala soo kulmay boqorkii Kisra. Wuxuuna u sheegay inuu boqorku dildilaaciyey warqaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu usoo diray. Wuxuu nabigu ku dhawaaqay hal eray bis, wuxuu yidhi: mazaqa allahu mulkah, boqortooyadiisa allaha dildilaaciyo sida warqadayda uu u dildilaaciyey. Boqortooyadiisa allaha dildilaaciyo sida warqadayda uu u dilaaciyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Madaxweynihii Kisra intaa kuma gaabsan, wuxuu warqad deg dega u qoray ninkii la odhan jiray Baadaan ee ka talinayay carriga Yeman oo isaga Yeman u xukumay. Wuxuuna yidhi, war ninkan carriga Xijaas ka soo baxay ee lagu sheegayo Nebi Maxamed, waxaad u dirtaa buu yidhi laba nin oo xoog leh, waxaadna labadaa nin amar ku siisaa buu yidhi si deg dega ha iigu soo xirxiraan ninkaa nabinimada sheegtay oo arrinkiisa uu gaaray hadda inuu warqad iisoo qoro, ha la iigu keeno si deg dega ninka hadda nabinimada sheegtay, ha yuusanna daahin u sheega. Haddaba Baadaan wuxuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam laba nin oo xoog leh, wuxuuna ku yidhi si deg dega ugu sheega Kisra ayaa u yeeray. Baadaan wuxuuna labadii nin uu u sheeguu yidhi, bal iisoo baara Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa dadka uu u sheegaayo iyo waxa dadka uu ugu baaqaayana bal hala iisoo sheego. Labadii nin way baxeen, waxay gaareen carriga Daa'if. Iyagoo nabiga oqoon u lahayn ayay waxay su'aaleen niman ganacsataa ee ka mid ah qabiilka reer Quraysh. Waxayna su'aaleen, ka warrama Nebi Maxamed xagguu joogaa, xaggeesa laga helaa? Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed waxaa laga helaa magaalada Madiina. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed waxaa noo soo diray madaxweynaha la yidhaha Kisra, wuxuuna yidhi si deg dega ha la igu keeno, waan xiri lahaa, jeelkaan dhigi lahaa. Nimankii ganacsatadii gaalada ah heer Quraysh aad ayay ugu farxeen, waxayna isdhahayeen iyagoo isku tahniyadaynaya, qaruu cayna fa ina Kisra tasaddaa limuxamedin wakafaakum sharah. War indhihiina qaboojiya, indhihiina qaboojiya, Nebi Maxamed waa loo soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u soo baxay madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa ee Kisra la odhan jiray ayaa u soo baxay, isagaana shartiisa idinka kaafinaya. Hadda kabacdi ishiisa qorax ma arki doontaan, dhibkii uu idin ku hayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laydinka qabtay oo ninkaa boqorka ahaa xabisahayee ogaada. Saasay isugu tahniyadeynayeen gaaladii reer Quraysh. Labadii nin way isi sii daayeen, waxayna aadeen magaaladii Madiine oo nabigu uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Markay magaaladii galeen waxay la kulmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna u gudbiyeen nabiga warbixintii, waxayna ku yidhaaheen boqorka Kisra ayaa wuxuu warqad usoo qoray Baadaan oo ninka Yeman xukumo ah. Warqadaasina waxay lahayd Nebi Maxamed ha isoo gaaro si deg dega, si deg dega ha isoo gaaro. Marka haddaad Nebi Maxamedow boqorka u tagto Kisra, waan kaa barbaryaynaa si uusan kuu xabisin, laakiin haddaad diiddo ood ka madax adeegto hanjabaadda boqorka iyo wicitaanka boqorka uu kusoo wacay, waad og tahay awoodda Kisra uu leeyahay Inuu adiga ku halaago iyo qowmiyadda aad ka dhalatay guud ahaanba. Haddaba markii nimankii hadalkaa ay sheegeen, nabigu u dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, una ku qoslay, wuxuuna yidhi: Irjicaa ilaa rixaalikuma, irjicaa ilaa rixaalikum alyawm waatiyaa hadaa. Bar maantay, maanta bal iska laabta, niman wax ogma tiidaane, ninka maanta dhahaya Nebi Maxamed aan xabisahayaa, jeelka aan dhigahayaa, iigu soo yeera, iyo adinku waxba isma dhaantaane, bal horta berri ii imaada, maantana iska laabta. Way iska laabteen nimankii. Subaxii ayay ku soo kallaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku yidhaaheen: hal acdadta nafsaka lilmudiyi macanaa ilaa liqaa'i Kisra? Waxay yidhaaheen: ma diyaarisay naftaada oo diyaar ma u tahay inaad la kulanto madaxweynaha Kisra? Ma isu diyaarisay? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: lan talqayaa Kisraa bacda alyawm. Maanta wixii ka dambeeya Kisra la kulmi maysaan buu yidhi. Falaqad qatalahu allahu xaysu sallada calayhi ibnahu Shiirawayhi fii leylati kada min shahri kada. Waxaan idiin sheegahayaa buu yidhi nimankiinan, madaxweynihii Kisra la odhan jiray saacaddan inuusan noolayn. Ilaah baa dilay. Rabbi wuxuu ku salliday wiilkiisii la odhan jiray Shiiraweyh, waxaana la dilay habeenkii sidaa ahaa, taariikhdu markay intaa ahayd ayaa la dilay.